Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laba wiil oo dhalinyaro oo walaalo ah ayaa hal goob lagu wada toogtay. Mid ka mid a waxa uu qorsheynayey aqalgelkiisa. Dhacdadaas xanuunka badan ayaa rabaa, daawada, inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan dhamayso, muuqaalkan laagarey. Soo dhawaada. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sawirkan iga dambeeyo, wiilkan dhalinyarada ah ee aad u jeedaan iyo wiil kale oo markaasi walaalkiisa ah ayaa hal goob lagu wada toogtay, iyadoona dhacdadan ay ka dhacday saakii hore magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhacdadan ayaana markaasi ka mid ah dhacdooyinka fajaca iyo layaabka ay abuurtay, xilli dhowaanahanba magaalada Beledweyne ay markaasi ka jirtay xaalad amni xumo ah, iyadoona maleeshiyaad markaasi hubaysan ay halkaasi dhac kala duwan ay ka geysanayaan. Wiilkan dhalinyarada ah iyo weliba sidoo kale midka kale walaalkiisa ah oo goobta markaasi xabadaha loogu markaasi lagu furay ayaa waxay ka yimaadeen magaalada banaankeeda. Subaxii ayay magaalada coos iyo waxyaabo markaasi ay ku ganacsan jireen ayay magaalada soo gelin jireen, balse waxaa dhacday iyagoo markaasi saakay ay gudaha magaalada rabaan inay soo galaan ayaa burcad iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadkan dhexda u galay, iyagoona labada wiil ee dhalinyarada ah waxa ay wateen gaari dameer oo ay markaasi caws iyo waxyaabo kala duwan ama bal si loo yaqaano ay markaasi ay ku wadeen. Ayaa dhacday in labadoodii burcaddii ay isku dayeen in labadii wiil oo walaalo ah taleefanadii ay wateen inay ka qaataan, balse maadaama rag dhalinyaro ay ahaayeen, waxa iyaguna markaasi ay laxjeclo ka gashay taleefonka ay watay in ay markaasi si sahal aan looga qaadin, maadaama dadka qaar la dareemi karo daruufta iyo dhibaatada ay iyagu waxaasi ay ku heleen. Balse laakiin tuuga ama burcadka uma fiiriyo waxaas oo idil, wuxuu fiiriyaa keliya wuxuu isaga markaasi danihiisa ah. Balse labadan dhalinyaro ah ayaa hal goob lagu wada toogtay, inkastoo labada wiila walaalo ah mid ka mida uu geeriyooday, mid ka midana uu markaasi uu nool yahay, uu markaasi xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne. Balse waxaa dhacday labada wiil mid ka dhintay oo weyn ayaa maaragtay waxa uu markaasi qabanqaabadiisii ugu dambeysay uu kaga jiray sidii uu aqalgali lahaa, balse laakiin tii alle ayaa u timaaday oo gacantaasi ayay sababsadeen burcadaasi weliba sidoo kale dhalinyaradan dhibaatada markaa u geysatay. Balse ehelka oo warbaahinta la hadlay ayaa markaasi qayladhaan ka muujiyey arrinkan in markaasi wax laga xumaado ay tahay. Dhacdadan ayaa weliba ay hogan tahay mid markaasi maaragtay maankii maskaxdu aysan deeqaynin. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo walaalo ah weliba in hal goob lagu toogto aad ayay u adag tahay damiir ahaan iyo dadnimo ahaanba marka loo fiiriyo. Aabbaha iyo weliba sidoo kale dadka wiilashan markaasi la dilay warbaahinta la hadlayna waxa ay sheegeen in ay doonayaan cadaalad. Maalmihii u dambeeyey magaalada Beledweyne ayaa ka jiray amni xumo tii ugu markaasi xumeed, iyadoona maaragtay burcadda wax dhacaysana ay aada ugu soo badatay gudaha magaalada Beledweyne, iyadoona markaasi dadka guryaha loogu dhaco, sidoo kalena taleefanada ay haystaan ayaana markaasi laga qaataa, iyadoona markaasi maamulkana weli uu iska indhatirayo arrimahaasi weliba sidoo kale dhacdooyinkaasi. Wiilkan dhalinyarada ah, labadan wiil oo markaasi dilka xaqdarada ah loo geystayna macaawa waxay u baahan yihiin cadaalad. Si ay cadaalad u helaan, muuqaalkan u sheergaray si meelo fog u gaaro. Qaybta hoose commentiska aynu ugu duceyno inuu naxariistii janaalaha ka waraabiye. Maanta wax kale inoogama baahno oo waxay nooga baahan yihiin marka ugu horeyso inaan u duceyno, marka labaadna inay cadaalad ay helaan oo dadkii iyaga dilkan u geystay in gacanta lagu soo dhigo, iyagana markaasi lagu oofiyo dilkan ay u geysteen. Weliba xoolo iyagu ay leeyihiin ayay rabeen, ayay markaasi ka dhacayeen oo ay u dileen. Ma aan xoole oo isaga leeyahay laga soo qaatay, waa xoolo qof uu leeyahay ayaa xoolihiisii laga qaatay lana dilay. Waana dhacdooyinka sida maalinlaha dalkeena uga dhacaan, iyadoona markaasi kuwan kuwo kaloo ka daranba ay markaasi si hoose u dhacaan, iyadoona aan warbaahinta imaan. Balse wiilashan waxay caawa raadinayaan inay cadaalad helaan. Si ay cadaalad u helaanna muuqaalkan u sheergaray si maaragtay dadka dhibaatadan u geystay gacanta loogu soo dhigo, iyagana laga jaaysiiyo dhibaatadii ay dadka u geysteen ay dadka ka oysiiyeen. Weliba ogow daawade, labada wiil mid ka dhintay oo weyn waxa uu maaragtay ku jiray qabanqaabada guurkiisa, isagoona markaasi la filayay toddobaadyada soo aadan inuu aqalgalkiisa uu ka dhaco magaalada Beledweyne, xarunta maamulka ee gobolka Hiiraan. Balse laakiin ma aysan dhicin oo tii Rabbi ayaa timaaday. Balse laakiin waxa uu lahaa sabab oo ahayd burcadaas inay dili doonto markaasi ay sabab ee u noqdeen.
Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Laba wiil oo dhalinyaro ah aan waxba galabsan ayuu ahaa. Mid ka mid a waa uu nool yahay, daawade, midna waa uu geeriyooday oo waa uu maaragtay labada wiil midka weyn ayaana geeriyooday. Haddii aad halkan ila soo gaartay, daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sina asli kaaga codsanay inaad page-kay soo follow garays, muuqaalka like garays, siina share garays, saaxiibada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.